Madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay bandhig carweedka jaamacadaha Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cidruus Bershiya.
Munaasabadani oo xadhigga lagaga jiray islamarkaasina lagu daafurayay carwadii jaamacadaha dalkani Somaliland ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiiro, marti sharaf iyo dhammaan jaamacadaha dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka jaamacadahani ka qayb qaadanaya carwadani, waxaanay ka warrameen marxaladaha ay soo mareen jaamacadaha dalka Somaliland.
Hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyeynayaa ummadda Somaliland ee suuro gelisay in maanta dalkeennan aan la aqoonsanayn inuu haddana heer kan gaadho, intaasoo jaamacadood dalka ay ka dhashaan.
Macnawiyaadka wixii aanu ixtiraamka ayna siiyaan dowladda oo qura ma aha, dadweynaha reer Somaliland oo runtii shidaal noo ah. Saaad ka warqabtaan ee hadda la sheegayay, Somaliland taariikh umay lahayn tacliinta sare. Waad og tahay oo Soomaaliduba jaamacad quray lahayd oo la tegi jiray. Taariikhdeennu waxay ka soo bilaabataa 19-kaa sare ee agaasimaha guud sheegayey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Dheere oo isna madashani goobjoog u ahaa ayaa ka warbixiyey waxyaabaha wasaaradooda uga qorshaysan jaamacadaha dalka.
Alxamdulilah, maalintii wada tagnay madaxweyne ku-xigeenkaanu Sanaag wada joognay, toddoba ambalaas baa gobolka Sanaag maanta leeyahay, toddoba oo umushii umuraacii laga soo qaadaya, oo wax umuraacii maanta aanu dhacaynin uu yaraaday. Alxamdulilah weeyaan. Daktar weyn baa laga dhisayaa iskuulkii Dayaxaa laga dhisayaa Laascanood, saasoo kale iskuulkii boardingkii Laascanood baa la dhisayaa, dhakhtar weyn baa loo dhisayaa. Ajaanib baa maanta Ceerigaabo ka shaqeeya oo dhakhaatiir ka ah. Inamadeenaa bedeli doona insha Allahu.
Ugu dambayntii waxaa madasha daaha ka qaaday furayna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isagoona bogaadiyey jaamacadaha dalka kuna tilmaamay inay soo saareen dad waxqabad ka sameeyey dalkani.
Marka waxa weya ilaahay wixii dee wanaagsan lasku sheego weeyaan inaan wax tirsanno maahine, inaan tacliim iyo tayaan ay soo saarno oo inaan ka fikirin ardayda, inaan ka fikirin ma 5 sanaa la galayaa jaamacad. Waxaan idiin sheegaynaa, annagu markaan ardayda ahayn dad waaweyn baa iskuulada ku gari jirnay, annagoo 20 jiraa laga yaabaa ama ayaa ka bixi jirnay dugsiga kalaaska sideedaad. Markaa maanta ka baxaysaan 18 jir, 19 jir ka baxaysaan.
Waxay Duruus Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.